بسم الله، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، waa darsigeennii taxanaha kitaabkii Khulaasatu Nuurulyaqiin. Waxaynoo dambeeyey darsigii 10aad ahaa, xaalaat ulcarab, Carab islaamku inta aanu soo gaadhin ka hor sida ay iyadu ahayd ama dhaqankeedu waxa uu ahaa. Waxaynu soo tilmaannay Carab waxa weeye inay ubadkooda leyn jireen, gabdhahana ay xabaalnololi jireen, wa kadaalika dhexdoodana dagaallo ay isku riqmeen. Weliba waxyaabaha uu ka bilaabmay dagaalladaasi ama ay isku dagaali jireen wax liito oon macno lahayn inay ahayd baynu soo tilmaannay. Darsiga 11aad, addarsu araabic cashara, waa darsigii 14aad, addacwatu siran. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dacwadda waxa uu ku bilaabay qarsoodi iyo sir, hoos hoos. Dacwadda waxaan fahmaynaa ama aynu garowsannay in lagu bilaabay hoos hoos, lianna waxaa hoos loogu bilaabay shaygu marka uu bilowga yahay in la xifdiyo ayaabaa wanaagsan. Wa imaa laakiin haddii kale, maadaama oo waxa weeye ay dhulka joogaan qaar awood iyo isbahaysi iyo waxaba isbidaya oo shirqool iyaga waxa weeye la raba ay jiraan, waxaa lagu bilaabay markaa hoos, si qarsoodi ah. Badaa nabiyu sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku bilaabay bidacwati, dacwaddii, siran, waa uu siraystay, macnaa waa hoos hoos baa loo bilaabay, iyadoo oon korna loo qaadin oon lala jahriyin ama waxa weeye aan la muujin ayaa waxa weeye si qarsoodiyaa loo bilaabay. Lamaa nasala calayhi, markii ay ku soo degtay Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, yaa ayuha almuddathir qum faandir warabbaka fakabbir wa hiyaabaka fatahhir waalrujza fahjur walaa tamnun tastakthir walirabbika fasbir. Aayadaha toddobada ah. Yaa ayuha almuddathir, kan isduuduubayow, waxaa loola jeedaa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Kan isduuduubayow baa la yidhi, qum, istaag, hurdada ka toos oo ummaddan u dig shar iyo waxa weeye dembi, ciqaab iyo wax kasta oo xun ummadda uga dig. Wax kasta oo xun oon Ilaahay raalli ka ahayn ciqaab baa ka dhalanaysa. Ciqaabta ka dhalatayna waxay noqonaysaa in qofku cadaab uu ku mutaysto, nacuudu billaah. Ilaahay bimanihi wa karamihi waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay noogu arsaaqo waxa uu isagu jecel yahay, uu raalli inooga yahay. Marka Allahu mustacaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi, kan isduuduubayow, kac, istaag oo ummadda uga dig wixii xun oo dhan, wax kastoona Ilaahay raalli kahayn. Wa rabbaka fakabbir, rabbigaana weynee Oo waxa uu isagu raalli kaga yahay ama uu ku raalli yahay ku weynee. Wa hiyaabaka fatahhir, maryahaaga daahir, maryahaaga maryo daahiran ka dhig. Camalkaaga wanaaji baa loola jeedaa, shirki iyo khusacbalaad iyo minadanas waxa weeye ka nadiif. Warujza fahjur, waxaa loola jeedaa asnaamtan ay caabudanayaan iyana waxa weeye raalli ha ka noqonayna oo cadho iskaga tag. Walaa tamnun tastakthir, mid mana sheegasho badanna ha noqonin. Haddaanu anigu idin waxa weeye aan idinku hor istaagi lahayn caynkan iyo caynkan aan idinku dhici lahaa intaad tidhaahdo, ha u mana sheeganin. Balse laakiin dee Ilaahay baaba doonay. Walirabbika fasbir, dacwaddan inta aad ku guuda jirto culays fara badan inuu ka hor imanaya ayaa la dareensiiyey, inuu u sabro u dhadaygana waa loo dardaarmay. Rabbigaa u sabir baa layidhi dacwaddan inta aad ku guuda jirto, wixii culays iyo mashaqee kaa hor yimaada rabbigaa ugu sabir. Fadacaa ahla beytihi, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam haddaba waxa uu u wacay uu u baaqay qabla kulla shay ehelkiisii ayuu u baaqay oo waa iskugu yeedhay, iyo waman ciddii buu u yeedhay oo yahiqu bihi uu ku kalsoonaa min asdiqaa'ihi saaxiibadiisa ka mid ah, iyana isaga ku kalsoonaa, isna uu ku kalsoonaa. Ileen asxaabta ama saaxiibada qaar baa wax kasta haddii lagaaga sheego in birta lagaa asloo lagu dhaafiyo ay kaaga fududahay inaad wax ka sheegto, iyana sidoo kale adigu aad ku culus tahay. Alladiina kuwii weeye kuwaas yactaqiduuna sidqahu, runnimada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kuwii ictiqaadsanaa ee aaminsanaa weeyi. Saddex, dacaahum waxa uu ugu yeedhay nebigu calayhi salaatu wasalaam ilaa cibaadati illaahi waxdahu, alle keliya in la caabudo ayuu ugu yeedhay. Waara'fati binnaasi, dadka in loo dhibriyo oo loo dhibirsanaado ayuu ugu yeedhay. Walitixaadi, in la midoobo oo inta faraaruqa inta layska dhaafo la midoobo ayuu ugu yeedhay, ama midnimo ayuu ugu baaqay. Wa tarki alxarbi, dagaalada inay iska dhaafaan ayuu ugu yeedhay carabtii dhammaantood. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii intii ahlubeytkiisa iyo intii ku kalsoonaa uu u bandhigay kabacdii, waxa uu baaq culus u diray carab, khaasatan horta qaryadii uu ka dhashay. Dacaahum waxa ugu yeedhay ilaa cibaadati illaahi waxdahu, inay caabudaan alle keligii, iyo wara'fati binnaasi, dadka inay isku dhibriyaan ama ay isku naxariistaan. Walitixaadi iyo midoob ama midnimo ayuu ugu baaqay. Wa tarki alxuruubi, dagaaladii aynu soo tilmaannay inay iska dhaafaan ay iskaga tagaan. Waqad bada'a, waxa uu haddaba ku bilaabay bidacwati, waa qodobka afraade, siran khowfan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku bilaabay dacwadda si hoos ah, khowfan isagoo uga cabsanaya Min mufaaja'ati annaasi, waxa weeyi biamrin, inay dadka fajiciso ku noqoto taladan uu isagu la yimiday, lianna maadaama u aqoon iyo horay aanay hataa waxba uga aqoonsnayn ama aanay ka garowsanayn, waxaanay aqoon maadaama uu la yimid. Sida iyagu yaqaaneen caadaadkoogu waxay tahay inay ubadka xabaalaan, ee ay qaarna xabaal nololaan sida dumarka ama hablaha oo kale, wakadaalika waxyaaba liitan ay isku dagaalamaan, wakadaalika asnaamtiiyo timir ay iyagu iska dhoodhoobeen ay samaysteen caabudaan ayaa macruuf dhexdooda ka ahayd. Ilaahay keligii la caabudo, laakiin miyaa sidii waxay noqotay hanqar samada uga soo dhacoo kale, nin waliba madaxa ayaa dawaqay. Dee dhaqan xumadoodii waxay cabbayeen iyo wixii kalena waa ka hor istaagay, soo maaha? Ileen diintu waa nadiife. Marka fajiciso ayay ku noqonaysaa dee taladiisani ama arrintanu isagu wataay. Lam yacrifuu, maadaama oonay iyagu garanayn, walam yasmacuu bihi, horeyna aanay waxba uga maqal. Qof aanad marka hore waxba ku ogeyn haddii aad waxyaabo khatar aad ka maqasho, dee arrinku la yaab iyo amankaag buu kugu noqonayaa, soo maaha? Sidaas darteed waxa weeye hoos buu bilaabay ilaa inta uu dadka kasbanayeyba. Asila su'aal: mataa bada'at iddacwa siran? Dacwaddu goorma ayay bilowbatay? Sir goorma ayay u bilaabantay? Min aladiina dacaahum, man aladiina dacaahum siran? Kuwii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam hoos hoos ugu yeedhay, uu dacwadda ku gaadhsiiyey, qaatay, iyay ahaayeen. Ilaa ayi shayin dacaahum? Muxuuse ugu yeedhay nebigu calayhi salaatu wasalaam? Waaye, limaada bada'a bidacwati siran? Ujeeddada loogu bilaabay se dacwadda hoos maxay ahay? Maxay tahay? Khulaasa, murti iyo gabagabo. Bada'a dacwatu siran bay ku bilaabantay. Fadacaa qaraabatahu baa uu yeedhay nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo ehelkiisa ilaa towxiidillaahi, Ilaahay keligii la caabudu ugu yeedhay, waliltifaa'i, in waxa weeye midnimo, waxa weeye in loo leexdo, la fiiriyo oo naxariis loo sameeyo oo loo dhibriyo qofka ducafada ah. Ee waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaas ayuu markaa dacwaddii ay ku bilaabantay. Wallahu aclam wa axkam, wabilaahi towfiiq. Waxay tahay markaa, ikhwaani fillah, wixii aan asiibay fa min Allaahi weeyi, wixii kalena naftayda iyo shaydaan buu ka ahaaday. Ilaahay dembigeenna iyo dembigii waalidkeenna Allaha dhaafo. Maalinta Isniinta ah iyo maalinta Khamiista ana Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay in uu acmaasha ilmo Nebi Aadan Ilaahay loo bandhigo, iyadoo oo Ilaahay subxaana wa tacaala mar kastaba uu daalacanayo, uu la socdo, uu og yahay oo wax ka qarsooniba aanay jirin. Ayaa waxa weeye haddana labadan maalmood nebigu calayhi salaatu wasalaam waa loo bandhigaa buu yidhi Ilaahay. Marka ikhwaani fillaah, camal wanaagsan kuwa Ilaahay kala kulma Allah inaga yeelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala amnigiiyo nabadgelyadiiyo waxa weeye caafimaadkayna siiyey, islaamnimadana inoo oggolaaday ina siiyey. Alxamdu lilaahi huma alxamdu lilaah, alxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Marka haddaad horay noola joogtay waa ku mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayran wa khayra aljazaa. Haddaanad horay noola joogin ood maanta noogu cusub tahayna, like-ta, share-ta, subscribe-ta intaba noo saar. Fikirkaaga, aaraada waxaad ka qabto commentigana noogu soo reeb. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Suurka noogu badiya oo like-ta ah. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Intayna caafimaadka qabtana Allaha inoo siyaadiyo caafimaadka. Marka insha Allahu tacaala naftayda iyo naftiinana kuwo Ilaahay uu ku anfaco kuna badbaadaa Ilaahay nooga dhigo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.